Iyo waftigiisa iyo garaadada Dhulbahante dhammaantood siday u soo dhaweeyeen waan ugu mahadnaqaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa. Ma aha inay dhalinyartiina isku dhimato, ma aha inay dadka isku dilo. War wixii dadka inaga laayay ee cadaawatinimada dhigay ee dadka isku diray ee dadka isku dhuftay, Ilaahay meeshii waa dhaafiyey. Ina dambana waxaa laydinku qancinaya wix allaala wixii kale aa ku bogsanaysaan ee laydinku daryeelayo, aa ku bogsanaysaa, qalbiga laydinku qabajinayo. Madaxweynahana waa u diyaar. Ya Ceerigaabana inay nabadeeda ahaato dhammaan la yidhi ku baaqeen dadkii ku noqdaan, ku nabad galaan, firiya meelaha ka hadlo, laakiin Ceerigaabo nabad baa lagu noolaanaya. Dhammaan Warsangelina Allaha karaameeyo, reerka Warsangeli la yidhaa Allaha karaameeyo. Waa reer wanaagsan, waa sandalad guuna, waa dad talaqabeena, waa dad aan waxaan ku dhibta ay dee dadkooda maxay iskaga laynayaan adeer? Ceerigaabo iyagaa iskale, iyagaa iskale, way degayaan deegaankoodii. Dee dhibtu waa dhici kartaa, dadku waa isqabsan karaa, dagaal waa ka dhici karaa. Mar haddii yidhaha naga Dhulbahantow, waar Ceerigaabo dumin mayne, adola Laasacanadaada iska qabo, annagu kumana jirna, Khaatumo kama mid nihin, annagu halkaasaanu deegaankaygu waa noo nabad ahaanaya. Waan ugu mahadnaqaynaa inay dee qabteen walaalkood, ay yidhahdaan adiguna Laasacanadaada iyo Fiqi Fuliyaha nabad ku joog, Sanaag Fiqi Fuliyo. Fiqi Fuliyiina waxaan halkaa madaxweynuhuna waan ugu hambalyeenayna inuu qarankiisii iyo ciidankiisii uu xakameeyo oon dagaal dambe oo dee raacdaysiya oo dee lagu adeegsanayo oo hubkii qaranka la wada lahaa inuu yidhaahdo idinkuna halkaa dhaafina oo kala xadido. Waan loogu mahadnaqay madaxweynaha. Waayo dee intaas waddanka joogay Muuse, intii Muuse xukumayeyna xaadir buu ahaa siduu wax lahaa. Ya Muuse markaa nin hogaamiyaha ma ahayn. Gaajoonaya oo calooshiisa iyo caruurtiisa uun intaasun arkaya unbuu ahaa. Saaray soo qabso, saaray soo qabso, soo qabso saaray. Ma garatay? Annaga gebigay waa gogol nasteexaad reerka iyagu gogol naste. Nabad waxaan ahayn kuma shaqaynayna adeer. Nabad waxaan ahayn laguma shaqaynayo.
Maxamedow, salaamu calaykum in adeer.
Wala.
Salaamu calaykum in adeer Maxamedow.
Calaykum asalaam, soo dhawow inadeer, soo dhawow saara.
In adeer, ma fiican tahay? Waan dhowahay, waa mahadsantahay.
Soo dhawow inadeer. Soo dhawow walaal, halgamaagii.
Ma fiican tahay?
Soo dhawow inadeer.
War halgamaano ma jiree, meeshan waa lagu wareeree.
Wata nimankii waa kii berigii dhow madaxweynuhu uu diro, waxa loo diray kilarkii Khaatumo State. Dhammaan garaadidii nabad bay la qaateen. Halkana nabad buu ka qaaday, xaggaasina nabad bay ugu soo dhammaatay. Dee markaa garaadidii nabadii bay qabsadeen, way yeeleen, dee waddanku waa nabad. Soo dhawow.
Horta waa maasha Allah, nabadaana waan soo dhaweyneynaa. Dadka maxay ahayd Daaroodkina waa dad goba, waa dad maxay ahayd candha candha aan isku nahay. Anagu haddaanu Garxajis nahay, waa dad aan iska guursano, waa dad aan odwadaag nahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad iyo maaragtay isku dhawaasho iyo beerkeega bogeega inuu maaragtay burcad isku mariyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga joojiyo maaragtay colaadana nagu wado. War imika waxan oo qayro ah iyo waxaan baqbaqa wax kale looma sameynayo Maxamedow. Waxa weeyaan waa dowladda yaree Ciro ee imika madaxa sare usoo yaro qaaday, waa ka carqaladeeya, wax kale maaha.
Waaba nooca weeye.
Waa laynaga carqaladaynayaa meeshii imika 34 sanood baa la haystay. Waa laynaga carqaladeyn.
Muud gala, muud gala, muud gala.
34 sanood baa kuwii ku fadhiyay meesha. Mar quraata maad maqashay dowlad deegaankoo lala dagaalamayo? Maad maqashay dhibaato ee xasuuqa dee ad ogeyd loo geystay, xitaa masaajidadii loogu galay? Reer quraato ka hadlaya maaragta, xuduudkii baa la xidhay, shib baa la wada yidhi, lagamaba sheekaynba, lamaba isweydiinba, dad baa meesha ku dhintay.
Ma dad bay ahaayeen? Ma doofaarey ahaayeen? Maxay ahaayeen? Laysma weydiin, joogba lama odhan, laba Cali isma weydiin. Ummad reerkeeni waan iska aasanay, dadkeenii waan
Laba jeer baa weliba laba jeer baa ahayd.
Laba jeer bay ahayd.
Ay marna cadaadiya raqdaa laynagu laayo, rag badan laynaga dilay.
Haa, mabaan ogeynba taa, laakiin anu tii jaamacad baan ogaa.
Laba midbaa Cadaadda ka horreysay.
Taa jaamacad badna wax kale kumaan ogaadeen. Hargeysaan joogay markaa anigu, ma garato, oo anigu lafteedu waan cadhooday markaa, ma garanaysaa? Waa laga xaajooday, hase yeeshee waa laga xaajooday. War dadkan weligood bay isdili jireen, Ogaadeen iyo Garxajis weligood bay isdili jireen, ma garatay? Anagu intaanu carnayn kumanaal kasoo dili jirnay. Maxamed, waad ogeyd walaalo, soo maaha?
Haa, wana walaalo wana.
Dee iyaguna way naga dili jireen, iyaguna way dili jireen, haddana waa la heshiin jiray, haddana habluhun baa la kala guursan jiray oo haddana waa la wada degi jiray. Laakiin qayladan iyo buuqan iyo qayladhaantan iyo waxan iyo buuqan iyo
Asalaamu calaykum.
Yaar, wa calaykum salaam, soo dhow.
Waxaan oo dhan waxaa loo samaynayaa, Maxamedow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, daqiiqad ma laysiin.
Ma waa ku siinaya hadalkiis.
War Maxamedow, bal mute saar xaggayga, mute-kii baa dhinacayga
Aan soo dhameeya bal horta, kan soo garinaya muxuu ahaa? Bal
Soo dhigtay sida Axmedow.
Marka waxa weeye, wax kale looma sameynayo, waa dowladda ka carqaladeeya. Maanta way fuuleen, ka carqaladeeya. Dee anagu Arabna wax wanaagsan kamaanu arkay. Arabo qaniyo car dowladdaasi ha dhalato, carab maxay ahayde ha fuusho, ee Arabo jabhad samaystay oo yaacay oo dibadda u baxay, anagu wax khayr qaba kamaanu arkin. Hase yeeshee dee maxay ahayday, iminkana wax kale looma sameynaya. Wax weeyaan waa Ciro muxuu u fuulay kursiga iyo Garxajis maxay kursiga u fuuleen? Ilaan iyagu 34 sanood bay meesha fadhiyeen oo anagu wax dowlad la isaynayo, Ogaadeen la isaynayo, weligay Allah imaanu arkine. Maxamedow, maxay ku dhacday maanta inaa Ogaadeen lala dagaalamo oo la yidhaahdo buuq la furo, la yidhaahdo haa, waxaan waad iska fahmaysaa dee inay tahay mashruuc tahay dee. Inay mashruuc tahay dee waa la iska fahmayaa. Ma garatay? Marka anagu waxaan ma fahmayne, waanu ognay in anaga lanoo jeedee. Dee anagu maxay hayday markaa haddii anagu markaygii jaamacad Dubbadba soo taal, anaguba iska aamusnayn maaha. Eenu wax allaaliya wax aanu niri iyo wax allaaliya wax ka daba tegay iyo wax allaaliya wax isweydiiyey iyo Somaliland oo kacdo tiri dadkaygiiba dadka halkaa degani waa dad aan wax isku nahay, xitaa cidimay oran, xitaa waxbaan isku nahay lama oran.
Caaqil Maxamed Muudi saar.
Imikana haa, Isaaq iyo Daarood baa israynayay bababababa. Anu durbaanka Isaaq iyo Daaroodka waaba nacaaba. Mar allaaliya marka durbaanka Isaaq waaba cadhoodaaba, because aniga durbaanka Isaaq iyo Daaroodka ani maxay ka galay? Anu ma Isaaq baan ahaa? Ma awal baan Isaaq ahaa? Yusra Harti baan ahaa? Huwantii baan ahaa? Tii noocanaan ahaa? Ma ayaan buu meeshaan doono ayaa lay geenaya aniga? Ma waxaan ma dameer dhaan raacday baan noqdaa anu? Kolba sidaa la doonaa layga yeela aniga? Ma sida ilmaha yar baa kolba la yidhahdaa hooy inta la dilaa, hadda la yidhahdaa aamus, markaas haddana la dilaa, markaasuu yidhahdaa, markaas tiraa hooy aamus, dhacnaca qaado. Ilmaha yare wallaahi 3 jirka ah haddii aad mar dishid ee aqliga leh, haddaad mar dishid ood aamusid oo mar labaad dishid, naga tag buu ku leeyahay, wuu ku nacayaa oo kuma arki karaba. Bal iminka Garxajiskan kol dhirbaxada lagu dhufanayo, haddana haa Isaaq baynu nahay, haddana waa bebtaasa laga hadda Isaaq baynu nahay baa laga rahdaa. Haa, maxay hayday maalinta xun, maalinta xun Isaaq baynu noqonaynaa.
Soo gaabi dee, waa xogaa ka dheer.
Waryaa goorta, waryaa mana gaabinayna, xadiis baanu akhriyayna, ay dhegeyso.
Inanta waa hadlay. Iska akhrina.
Haa, marka waxa weeyaan anigu waan ka daalay.
Xadiiska ma Fikradaada xadiisa soo gaabaan ku dhegeysanayna.
Eeg.
Maxaa inaad muud galte? Waa xadiise.
Eeg, marka waxa weeye anagu waanu ka daalnay durbaankan.
Danta reerkayga marka laga Ninkaan saray danta reerkayga qofku markuu hadlayo waa xadiis ee wanaagsan.
Durbaankan.
Ku soco.
Marka eeg, waxa weeye walaalo, anigu waan ka daalnay. Reerkayga goormay wax fahmayaan? Reerkayga goormay wax goormay? Horta kursigana waaba nooga sii darayba anaga kursigani. Wallaahi anigu dee Ilaahay horta khayr ha ka dhiga ma oranaya, khayr looma sido. Oo aniga imka dad badan ba halkaa igaga soo boodaya haddaan wax idhaahdo, laakiin dee waaba nooga sii darayba horta. Nacam, wuxuu naga sii dhigayba catuutii buu naga sii dhigayba, dad duqma ah oo si kalaa buu naga dhigayba, ma garatay? Waxa weeyaan eeg, durbaankan Isaaq iyo Daaroodna wax kale looma jeedo. Markaa durbaan Isaaq iyo Daarood aad maqashid, waa durbaan ah Daarood iyo Garxajis, waayo dadkay saameynta dagaalkaasi saameynta uu ku yeelanayo waa Garxajis.
Dadka la doonaya lagu guuro la kiciyo waa Garxajis. Dadka la doonaya dadka in lagu diro waa Garxajis. Marka adiga toddobadii Isaaq ay kuraadeen, Isaaq matido, huwan baa tahay, oo waxaa tahay, maxay ahayday, Yusra Harti, oo waxaa tahay kan, oo waxaa tahay Kerley, aad ummadii kale Soomaaliyeedda isku dirtid. Bal Garxajisow, xaggeed u kacaysaa waaye? Xaggeed u kacaysaa? Bal Garxajisow, bal xaggeed u kacaysaa markaad dhinac walba aad colaad iskaga furtid ee kuwii aad 34-ka sanoodna lagugu sheegayay?
Soo dhow. Soo dhow, soo qabso.
34 sanoodna lagugu sheegayay Yusra Harti iyo huwan iyo caynkan iyo, maxay ahayd, Isaaq maaha, iyo ceel baa laga soo helay, iyo kan baa laga soo helay, iyo waa sidan, oo dadkii kale Islaamka isku dirtid, maxaa ka tegaysaa? Rehold reserve areana adaa ku badan, dadka ugu badan markaa laga reebo, maxay ahayday, laga tago Ogaadeen, Ciise ku xigo. Qofka dadka saddexaad ee ku xiga waa Garxajis. Deegaankeenii baa meesha yaalla, geeleenii baa meesha daaqa, geeljiraheenii baa meesha jooga, dadkeenii baa meesha jooga. War ma dadkeeneen meesha ku laynaa markaa? Waryaarahan, cagadhigta Garxajis oo cagadhigta oo wax u fiirsada oo wax suga oo wax maqla oo dhagaha fura oo waxa hareerihiina ka socda ha iska qira, emotional ha noqonine. Dad maxay ahayde lagu qanacsado, ma garanaysaa, qiira jabaa lagu qanacsado ha noqonine, oo dad maaragta.
Ayaa ku xigay inantaas soo dhigtay, ha soo dhigtay.
Ha soo kufiyo, ha soo kufiyo.
Soo kufi inaad arwaad ka dheeraatado.
Dad.